Ka sheeg. Waxaan rabaa maanta inaan kusoo qaato, waxaa marti igu ah Damqa TV labo ileer garad siyaasiyiin ah ee kasoo jeeda Shabeellada Hoose, kuwaasoo dood aad iyo aad u ballaaran ka qabo maamulka Koonfur Galbeed ay la soo midoobeen 10 sano ka hor. Waxaan rabaa marka, maadaama gobolka ayaga ay degan yihiin ee Shabeellada Hoose uu taariikh dheer leeyahay, taariikhdaasna uu ku sumdan in uu isticmaar badan la dagaalay, laakiin Baydhabo wax taariikh ay leedahay oo lagu tilmaami karo habeeraatee ma jirto. Waa la mideeyey, waxaa loo mideeyey arrin siyaasadeed oo maanta taagan, arrintaas oo ah Etoobiyaan inuu ka dambeeyey inuu Bravo ka dhigto xarun oo furdo ku samaysto, taasoo weli taagan ayaan rabaa inaan ka wareysto. Iyo waxaan rabaa kale inaan ka wareysto waxa ay ka dareemeen 10kii sano ay ka mid ahaayeen Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed cid ma gaar u leh mase waa meel la wada leeyahay? Su-aashaas waxaan weydiinayaa, kow aan ku hormaraa Maxamuud Sayid Abuu. Waxaan rabaa, Koonfur Galbeed meel la wada leeyahay miya mase waa meel dad gaar si gaar ay u leeyihiin?
Waa mahadsanta, injineeri iyo doctoorka Sayid. Run ahaantii annaga kolle maamulka Koonfur Galbeed marka magac ahaan markii oo fasiraad markaa la leeyahay waa koonfur iyo maxaa laleeyahay Baydhabo waaye, laakiin annaga run ahaantii waxaan umalaynayni maamulkan as-aasihiisi markii maraba oo taariikhaas dib ah inaan kusoo laabto, laakiin waxaa noo soo baxay maamulka annaga waxaan umalaynayni maamul aan wada leynahay oo isla xisaabtami karo wax kasto, macnaha yuusan noqonin macnaha shaksi oo wixii rabo inuu ku samey karo. Laakiin kabacdi waxaa noo soo baxay inuu yacni dadkan ayaga inay sameeyeen, nimankan kasoo jeeda Baay iyo Bakool, waxaan ayaga inay samaysteen ayaa noo soo baxay. Sababta markaa saas aan leeyahay, muddadii uu jiray maamulkan marka anaga aan qiimeynay 10 sano waay. 10 sano waa wax yar ma aha, qof kasta wuu fahmi karaa. Laba madaxweyne ayaa soo maray, Xasan, maxaa la Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Lafta Gareen hadda uu joogo. Marka 10 sano waa qofka wuu dareemi karaa. Markaa qiimaysid magaalada Baraawey ka hore maamulkan iyo hadda markaa qiimaysid, macnaha differentaha ka dhaxeeyo qofka wuu dareemi karaa. Wax maanta la yiraahdo iska daaba meelaha kale laga macnaha marka ilaa adiga Afgooye iyo maxaa leeyahay Wallaweyn ilaa Qoryooley ilaa Baraawe, Baraawne aan u imaado, wax maanta oo la taaban karo oo ayaga maanta ummadda ay u sheegi karaan dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed arrintaana u sameynay, wax la taaban karo magaalada Baraawe haba yaraatee ma jiro.
Waa gartay, maya, waa gartay, taas waa gartay, laakiin important waxaa ah ayaga waxaan wax la wada leeyahay miya mase waa wax dad si gaar ay leeyihiin?
Waa soo socda. Annaga waxaan ayagaa iskale, nimanka ay sameeyeen ayagay, laakiinse annaga waana khiyaameen. Qofka bini aadamka waxaa waye maraa la siraa, laba mar lama khiyaano. Nimanka waxay anaga aan umalaynaya wax anaga aan wada leenahay. Marka anaga aan qiimeynay waxaa noo soo baxay nimanka wax ayaga samaysteen, ayaga inay nagu gumaystaan gobolka Shabeellaha Hoose, hantideena inay qaataan, dhulkooda inay ku dhisaan. Taasaa noo soo baxay. Wax anaga aan wada leenahay ma ah, wax Mirifle ay sameeyeen, ay ku shaqo tegeen inay ku gumaystaan ilaa laga bilaabo marka ilaa Baraawe ilaa adiga dhulka gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa gartay, waa gartay, warka waa fahmay, waa fahmay. Marka waxaan rabaa su-aasha kale inaan siiyo Doctor Maxamed Saciid Xaaji, Saciid Maxamed Xaaji inaan siiyaan rabaa. Midda kale waxaan rabaa, doctore, meeshaan Shabeellada Hoose magac dheeray leedahay. Waxaa la dagaasheen isticmaarkii, waxaa la dagaasheen Carabtii rabtay inay ay soo degto, maxaa lahay, Baraawe. Waxaad ku horteen badda dhexdeeda Lafoole wacdaan, waxay ku dileen Nin Talyaani ah oo magaciisa la wada yaqaano. Biyomaalka sidoo kale, Tunida waa iyadana sidoo kale, ayaga waatan ay badda dadka ku horeenba ay Carabta inay soo galaan ay diideen. Maadaama aad tihiin dad taariikhdooda aad ay u dheer tahay, Baydhaba aan taariikh lahayn oo macnaha taariikhdeeda ay iska gaaban tahay, say ku dhacday inay awoodda dhan la wareegto, 10 sano meeshaas ay ku haystaan, xoolihiina ay qaataan, meeshaas ay ku dhistaan? Ma leedihiin miyaa rag ka dagaalamo dhibaatooyinka ni lagu hayo?
Injineera, waa mahadsan tahay. Waa su-aal meesha ku jirto. Shabeellada Hoose waa dhul taariikh leh, dadkiisa taariikh macnaha la wada yaqaano, taariikhdan ku qoran. Waxaa waye dad halgamaa ah, dad macnaha maarata xornimadii Soomaaliya number one ka ahaayeen oo horseed ka ahaayeen. Dhulkaas wuxuu ahaa dhul xadaarad leh, dadkiisa dad xadaarad leh. Marka adduunka maarata waxaad arkaysaa macnaha isbedelo fara badan inay dhaceen. Waxaa arkaysaa dadkii macnaha maarata oo markii hore sare joogeen maanta inay hoos joogaan, kuwa hoos joogeen inay macnaha marta sare u kaceen. Marka isbedelada adduunka ka dhacaya ay kamid yihiin, laakiin macnaha maarata waxyaalahan hadda ku masiibadan ku habsatay Shabeellada Hoose iyo dadkeeda iyo deegaankeeda. Marka waxaan leeyahay arrimaha sabab u ah oo arrintan waxaa waye waxaa ka gaabiyeen dadka siyaasiyiintooda ah oo macnaha maarata hor u socodka u ah, siyaasiyiin sheeganaya oo ayaa aad iyo aad ugu gaabiyeen arrimahan.
Waa gartay, okay.
Waxaa jirta dadka macnaha maarata sababaha kale oo maarata arrimaha ku dhaceen waxaa waaye dagaaladii sokeeye markay dhaceen dadkii waxaa waaye maarata waa kala daatay, kala daadnaantaasi ayaa laga faa'iidaystay. Marka dad mooryaan oo maarata oo waxaa waaye xadaarad aan lahayn ayaa meesha soo galeen. Marka dadkii cagtaa la mariyey. Waxaa ujeedaa waxaan lahayn waxaa waaye maarata tartiib tartiib ayaa waxaan looga soo kabsanaa. Marka wixii macnaha maarata waxaa waaye arrintii waa sii weynaatay, waa sii weynaatay dulmigii.
May, midda la rabo waxa waaye, idinka raalli maa ku tihiin in maadaama ewel Digil iyo Daama ay jiri jirtay, laakiin hadda Digil iyo Mirifle wax la yidhahda la keenay, Mirifle inuu idin xukumo idinkoo taariikhdiina ay fog tahay, Mirifle inuu awood idinku xukumo oo gurigiina awood ku qabsado oo dhulkiina qaybsado oo wuxuu rabo gato, idinka raalli maa ka tihiin?
And engineer, and arrintaas aan macnaha maarata si fiican maarata aan waadixiyo. Waxaa jirta qof maanta macnaha maarata horta bani aadan ee gumaysi ogol ma jirto.
Gartay.
Waxaa waaye qof gumaysi ogol ma jirto. Marka arrintan waxay ku dhacday macnaha maarata dadka, sidaad la socotid, dadka deegaanka oo koonfur maarata waxaa waaye ee Shabeellada Hoose waa dad nabad jecel, waa dad macnaha maarata aaminsan shaqada, waa dad macnaha maarata nolosha maarata wax ka garanayaan waay. Marka annaga marnaba raalli kama nihi, laakiin arrintan waxay ahayd waxa waaye markii wax laisku darsaday la dhahay Koonfur Galbeed ayaa la sameynayaa ama Digil iyo Mirifle. Annaga waxaa maqli jirnay taariikhda Digil iyo Daamo, Digil iyo Daamo. Marka waxaa waaye iyo dadka deegaanka meeshaas degan waa ka gaabiyeen arrimaha. Waxay ogolaadeen macnaha maarta waxay u nuglaadeen in maarta la gumaysto oo xaqooda la dhaco oo waxoodii macnaha la duudsiyo oo macnaha meesha xisaab la-aan macnaha inay marta ka jirto. Haddii maamul laisku darsado, maamulkan oo Koonfur Galbeed la sheego hayo waxaa waye 10 sano ka hor la aas-aasay. Waxay ahayd macnaha rag macnaha dad kaadiriin oo dad macnaha maarta aqoon laho inay la fadhiistaan, in la dhaho maxaan kala leenahay, waxaan idinkaa leh, waxaan annagaa leh, in macnaha maarta wixii la caddeeyo. Meeshii lama caddeynin.
Maya, waxaan kaa rabaa taas meeshaas le ku noqnoqomayne. Waxaan kaa rabaa ninka suldaankiina ah, Ibro inuu yahay umalaynaa, iyo Fiqi, Maadaama dad waxbarta ay yihiin, professoryaal ay yihiin, ma gara waayeen xaqa ay xuquuqda ay dadkooda ay leeyihiin, maadaama canshuurta laga aruuriyo Jaziira iyo maxaa la dhahay, ceelasha biyaha iyo beeraha waaweyn oo meelaha ku yaal iyo zaytuunka iyo tuto, dhulkan canshuuraha laga qaaday in Baydhabo lagu dhiso eerboorro iyo meelo looga dhisto, ma loo soo socdo meeshaan? Magac ahaan ayaa waxaa loo siiyey inay caasimo tahay bis.
Engineer, aan ku saxo maanta, suldaankeena annaga waxa waaye suldaanka beesha Baraawe waxaa waaye Suldaan Xaydar. Marta Suldaan Xaydar ayaa la yidhaahdaa suldaankeena, macnaha marta waa Suldaan Xaydar.
Waa gartay.
Siyaasiyiinteena dadka aqoonta u leh, macnaha marta Suldaan Ibrowna waxa waaye marta suldaanka Jiidada waaye.
Jid, okay, good.
Waxa waaye siyaasiyiintana macnaha maarta dadka Cali Siid Faqi iyo profesorada maanta maarta dadka deegaanka indhaha u ah waxa waaye waxay noqdeen.
Adiga waxaa ka tahay profesorada indhaha u ahaa kama adiga ka mid tahay, codkaada inuu shaqeeyo waaye.
Aniga macnaha maarta dadka waxa waaye annaga waxaan u ixtiraamnaa macnaha maarta inkastoo aqoon la wada leeyahay, haddana macnaha qofka kaa weyn macnaha maarta inaad daba taagnaatid. Marka annaga waxaan sugaynay dadkeenii naga horeeyey oo macnaha maarta naga waaweyn oo maarta inaan macnaha maarta ayaga usha noo qabtaan. Ayaga waa garan waayeen, waxay noqdeen dad daciif ah oo lagu shaqaysto oo macnaha maarta waxa waaye sida macnaha maarta maqaayadda kabaryari inay ka noqdaan, inay macnaha dadkii oo maarta wax wadaageen inay maarta la fadhiistaan, wax la qaybsadaan way garan waayeen.
Waa gartay, waa gartay.
Oo aan ka hadlayna arrintaas way annaga.
Okay, waxaan rabaa inaan su-aal kale weydiiyo walaalkay Maxamuud Sayid Abu. Waxaan rabaa inaan su-aalkaa weydiiyo. Hadda arrintii waa soo kululaatay. Ewel furdada oo laga dhisayay Baraawe oo caasimadda looga dhigay waxay ahayd ujeeddo ay wataan dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya maanta waa isku xun tahay. Ninka maanta madaxweynaha meesha ka ah oo rabo inuu xoog ku sii koro wuxuu heshiis hoose la leeyahay Etoobiya. Meesha loo soo socdana waa meeshiina. Maxaa ka leedihiin idinka?
Horta arrintaas ma soconaayo, mana socon doono. Oo qofka waxaa wixiisa gacanta wax adiga aad leedahay oo qof sii kartaa, laakiin wax adiga marti aad ku tahay yacni wax ma sii kartid. Nimankan ayaga riyadooda oo beenta ay ku soco jireen, nimankan burcadda RRA, waxaan waa riyo maalmeedkooda ay ku riyoonayaan, laakiinse waxaan kama shaqeynaya magaalada Baraawe. Annaga Etoobiya shaqa aan isku leenahay haba yaraatee ma jiro. Meesha Soomaali waxaa waye eerina la kala baxay, qof kastu meel uu leeyahay, Ilaahay meel uu ku makanaystay. Marka deegaanka waa deegaanka Raxweyn ma aha, Miriflena ma aha. Macnaha dameerahayna hataa isku meel ma daaqaan, waxaa hoolahayna hataa isku meel ma daaqaan. Sababta markaa saas aan leeyahay, annaga xuduud maba wada lihin. Sababta nimankan waa ku fashilmeen burcadnimada ay ku talagaleen dadka inay ku gumaystaan. Dadka way fahmeen waana kaceen. Dadkan hadda waxaan leenahay meeshooda naga jooga. Haddaa arrintaas ayaga tallaabo kale khaldan hadday qaadi waayo, hadday qaataan, annaga xabad baan ka hortegaynaa. Annaga waxaana leeyahay Digil iyo Daama waxaan anaga baan sameynay. Digil iyo Mirifle Tunya ayaa u sameeyey magacaan 1945 annagaan sameynay, ma aha ayaga inay noo sameeyeen. Digil iyo Mirifle Digilaa horeeya. Maanta aan ku gumaysto aamusaa ka socda isbaara aan ku dhigo, aan ku soo dhigo jeebkaaga waxaa ku jiro anagaa isticmaalayna. Mirifle kama soconaay, waana ka diidnay Mirifle. Hadda kadib waxaa waaye meeshood inay naga joogaan, laakiin hadday ku madax adeegaan waxaa waaye deb bay ku dheelooyin, xabad baan ka hortegayna. Annaga cid anaga magaaladeen aan marti aan ku noqonahay nimankaa kale oo yacni oo ayagoo kawala-aan ay nagu soo galeen hantideen inay qaataan, annaga raali kuma noqonayni. Dulinimo inaan ku noolaano ma aha. Annaga weligeena annaga waxaa waye tuni saddex maxmaaha leena: ha iga tegin, ha italinin, hana ificilin. Markaa saas aan leenahay, ila joog, ha italinin, waxaa waaye macnaa ila joog, ila noolaaw, ficilna hayna ikee, macnaa ficil hayna imaanin, hana italini. Italis marka qofka haddaan soo dhaweyno arrimahaas anaga waan ka hortegnaa.
Qofka waa soo dhaweynaa, laakiin waxaan ka hortegnaa in yani ficlayaasha qaarkooda waa ka. Midda labaad, annaga hadda diyaar waxaan u nahay in oo yani Digil iyo Daama inaan fadhiisano. Dhulka annagaa wada leenahay, annaga iyo maxaa laleeyahay Digilaan leenahay. Udurka oo maxaa Digil hogaankooda waa Tuni iyo Biimaal iyo maxaa laleeyahay Daama. Waa go'aanaan ka gaaraynaa. Nin oo yani Mirifle xuduudkooda waa yaqaanaa, Burxaka wax naga joogaan. Haddaa tallaabo ay qaadayaan barke annaga Soomaali waxaa waaye hadal hadal waxaa waaye waa dhammaaday. Xabad baan ka hortegaynaa, beenna maha. Ummadda Soomaaliyadna waa i dhegaysanaya. Dhulkeena taaka ka mid yahay riyadooda ma dhacayo, mana dhici doono. Hantida oo yacni maguuraan ay rabaan inay qaataan, jiritaankana inayna baabi'iyaan, canshuurteena inay Baay iyo Bakool in lagu dhiso, kaas heehaata waay 10 sanaa ku filin yahay, laakiin waa si gaar ahaanaan la xisaabtami doonaa adowgeena Digil. Haddaan adowgeena waa Mirifle.
Waa gartay, waa gartay. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo walaalkay Maxamuud ama dhe Saciid Maxamed Xaaji. Nimanka la leeyahay Mirifle dhulkoodii waxaa ka soo qaatooyo Mariixaan iyo Ogaadeen. Ayaga waxay rabaan dhulkan Shabeellada Hoose inay kusoo siqaan ilaa Muqdisho. Deegaankaasna dad badan oo Digil Idaama hore loo dhihi jiray ayaa degan. Beelaha meeshaas degan, beelaha ugu badan Abgaalka ka mid ah oo idinla degan. Beelahaasna waxay cisaan dadka walaalahooda ay la degan yihiin, meeshaasna dhibaato kama abuuraan. Miyayna idinku wanaagsaneen inaad la shirtaan, aada wada shirtaan, si aad dhulkiina uga daafacataan cadowga?
Waa mahadsan tahay, injineere. Arrimahaas arrima xasaasi waaye. Haddii ayaga macnaha Mirifle dhulkoodii laga soo qaatay, marta qabiilo kale ka soo qaateen, taas ayagay u jirtaa. Laakiin annaga hal maraa macnaha maarta waxa waaye mu'minka waxa waaye laba mar marta god lagama qaniino. Marka 10kii sano waxa waaye ee lasoo dhaafay oo beenta macnaha maarta noo sheegeen, khayaanada macnaha maarta ay noo dhigeen, taas macnaha maarta waa dhammaatay. Dadka deegaanka Digil iyo Daami shiraraa u socda arrimaheena macnaha maarta aayaheena inaan ka tashano. Marta waxa waaye wadahadal ayaa noo socda, arrimahaas gebagabay maroo hayaan. Soo maarta waxaan ugu bashaareynayaa dadka deegaanka ee macnaha maarta Digil iyo Daamo, gaar ahaan macnaha Shabeellaha Hoose, inay macnaha maarta waxa waaye wax lagu farxi karo in uu soo socdo oo ay ka xoroobaan beenta iyo macnaha dulmiga oo lagu soo dhodhoobay macnaha Baay iyo Bakool. Arrimahaas macnaha si degdeg ayaa macnaha marta arrimahooda loo arki doonaa. Wixii marta kasoo baxo kheerna waa la rajeynaa, insha Allah.
Okay, hal su-aal oon kusoo wada xirayna ayaa idin siinaa labadiinaba. Horta waxaan ku bilaabaa Maxamed Siyaad Abuhu. Aan ku bilaabaa arrintan maanta taagan. Ninkii keenay ee Shabeellada Hoose ku daray Koonfur Galbeed Madaxweyne Xasan Sheikh waaye. Nasiib wanaag, haddana waa soo laabtay, asaa madaxweyne ah. Fariintaad u faraysiin, maadaama shalito idinkoo xur ahoo bannaan taagan oo Banaadir ka mid ah uu qoorta meel kale idin geliyay, fariintaad u faraysid maxay tahay?
Horta waa mahadsantahay. Madaxweynaha ee Xasan Sheekh Maxamuud haddii shalay uu khaldamay, maanta ma khaldami karo. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kuu sheegaynaa, anaga haddaan nahay Digil iyo Daama mise dadka kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, shalay haddii kuwaan oo maxaa la leeyahay Baay iyo Bakool ku khaldameen, annaga nana khaldame. Annaga maamul madax banaanaa dhiseynaa. Cid annaga waxaa waaye oo marti aan ku noqonayna degaankeena ma jiro. Annaga gumeysi oo la dhoodhoobay, annaga gumeysi waa diidnay. Waagi 1000 sano ka horaaba diidnay. Iska daaba kuwaan kabo la-aanaaba nagu imaadeen, hantideena ay rabaan inayna dhacaan, waa diidnay. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa kole London waa la kulanay, wadahadlohayna si fiicana meel fiican u marooya, wax badanaa isfahamnay.
Kolley asagaan ka sugaynaa madaxweynaha in oo yani aazumaad inuu noo fidiyo. Shirka ugu horeeyay macnaha waxaan ku qaban doonaa.